Wallahi Galmudug waa maamul dhismo ku jira, marka uma baahna khilaaf oo dhinacyada kamida oo inay wax ka dhisaan ay ahayd. Khilaafkoodaha oo soo kordha waa culays soo kordha. Marka waxaan rajeynayaa in khilaafkaas laga hortago oo intii la xali karo la xaliyo. Galmudug shalay wixii dagaalka la gelinayo waxay ahayd in haddaan Cadaado Galmudug ay joogtay in dhismo kale oo Galmudug wada jirta ah la sameeyo. Marka hadda haddii madaxweyne Xaaf iyo maamo iyo dee beelo kale amba degmooyin kale oo sida wax u socdaan diidan ay soo kordhaan, Galmudug tii midaysneed oo aan raadinayna unbay culays gelinaysaa. Marka wax lagu farxa maaha.
Waayahay.
Wax in la hadliyo u baahan aanu ku baaqayn in la hadliyo.
Waa gartay, Jenaraal Tuuryare, maxay kula tahay oo soo celcelinayo? Waa markii labaad madaxweyne Xaaf uu wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha kala laabanayo. Waxaa soo celcelinaya maxay kula tahay markaad eegto oo aad u kurgashay xaaladda guud iyo qaabka iyo waxay ku heshiiyeenba xukuumadda iyo madaxweynaha?
Anigu hadda ayagii ma ihi, laakiin waxaan isleeyahay waxaa jira waxyaaba laisku fahmi leeyahay oo arrimo siyaasadeeda amba qaabka loo dhisayo Galmudug. Madaxweyne Xaaf waa madaxweynihii Galmudug ee sharciga hadda, ninka madaxweynaha hadda Galmudug leedahay asiga waaye intii madaxweyne kale ka imaanayo. Dowladda federaalkuna waa dowladdii federaalka ahayd ee jirtay oo iyaduna gacan ka geysanaysay in maamulkii Galmudug oo midaysan la dhiso. Labadoodoo kala maqan waxay sababaysaa, maxaan ku idhaahdaa, labadoodoo kala maqan waxay sababaysaa in, maxaan ku idhaahdaa, culayska uu sii bato, inaysan kala maqnaan oo ay ayagoo wada jira maamul ka dhisaan, gacan ka geystaan, stakeholderska kale oo maamul dhisida ku howlan ayagana dowrkooda la siiyo, sida murashaxiinta iyo beelaha. Sidaas ayaa Galmudug macnale ku dhisnaa kartaa oo mid ah. Marka waxaan leenahay hala heshiiyo. Haddii waxa laysku khilaafana ay yihiin siyaasadda, siyaasadda ha laga heshiiyo. Haddii waxa laysku khilaafay ay yihiin qaabka wax u socdaan iyo qaabka maamul dhisida iyo farsamooyinka iyo waxyaabahaasna halala heshiiyo, ha laga heshiiyo. Ma u malaynayo in ay culays la-aan noqon karto in hal dhinac, labadii dhinac oo wax wada wada, in hal dhinac kaliya oo wax wado, dhinaca kale aan raalli ka ahayn, inay culays la-aan tahay ma u malaynayo.
Waaya.
Fiicna nooga soo baxayaan.
Waayahay, jenaraal, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid tahay xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, deegaankan waad ka soo jeedaa. Dadku waxay isweydiinayaan ereyga u wakiilasho iyo in wilaayadii lagu wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha misna laga soo celsho, ereygaas micnihiisa iyo wuxuu ka dhigan yahay, bal dhegeystayaasha u sharax bal inta aad faahfaahin ka bixin karto.
Aniga sidaan u fahamsanahay, waxaan u malaynaya inaan sharciga iyo qaanuunka iyo waxyaabahaas aan wax ka fahamsanahay. Wakiilashada shaqo yaroo oo muddo kooban ahaa wasiirka arrimaha gudaha loo wakiishay ee madaxweynenimadii Galmudug lama siin wasiirka. Madaxweyne Xaaf weli asaa madaxweynihii Galmudug ah oo la doortay. Hadduu shala wakiilnimo dhiibana, waxay ahayd shaqadii farsamada oo maamul dhisida inuu howlahaas socodsiintooda wasiirka u idmo una wakiisho. Hadduu marka hadda asagoo weli madaxweynihii ah uu yidhaahdo waa la soo noqday wakiilashadii, waa la soo noqday hadduu yidhaahdo, maxaan ku waa culays soo kordhay. Maxaa yeelay hadduu hadda aysan aqbal ahayn, shalay markuu wakiilnimada dhiibaana wakaalashada uu dhiibaya aqbalay ahayd, waxay aqbal ku ahayd asagoo madaxweynaha uu dhiibay wakaaladda in shaqada lasii socodsiiyo. Haddana hadduu asagoo weli madaxweynaha oo meelkiisu joogo oo caafimaad qabo oo madaxweynihii soo taagan oo xillabo inta sheegay haddana waa la noqdo uu yidhaahdo, waa caqabad sharciyay noqonay, caqabad sharci bay noqoneen. Asigoon ogeyn In la dhisana waxay ku noqonaysaa caqabad sharci.
Waaya.
Dadka madaxda ah ee dowladdan arrimaha waa fahmi karaan, inay hawshaas ku jiraan aan rajeynaa, oo inaysan arrintu hadda aysan ay meel fog gaarin, inay howlaha saa u fahamsan yihiinna waa rajeynaa. Madaxweyne Xaafna waxaan ka rajeeynaa asagana in Galmudugnida iyo midnimada Galmudug iyo dhismaheedii inuu asuguna maxaan ku dhahdaa wax badan
Waaya.
badan wax badan u furo.
Wareysi aan la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu ku sheegayaa in muddo 6 bilooda dowladdu faraha kaga qaaday arrimaha dhismaha Galmudug oo uu ka aamusay, ilaa iyo haatanna wax isbedelo aysan jirin, deegaankana dhibaata ay ka taagan tahay, dowladduna aysan horumar sameynin oo arrimaha doorashada Galmuduga. Taa ma ku muuqataa madaxweynuhu sheegayo?
Dowladdu horumar waa samaysaan leeyahay. Dowladdu horumar amni ayay samaysay. Meesha in dadkii la isku keeno oo dib u heshiisiin la qabto oo shaqadii processkii bilaabato oo Ahlu Sunno naftooda la engage gareeyo, dowladdii lagu soo daro, systemkii lasoo dhex gelsho, shaqadaasay qaba. Shaqada dowladda qabatay shaqa la inkiri kara maahan haddaan gadaal looga dheelin.
Waaya, hadda Ahlu Sunna dowladdu way qancisay.
Maana shaqadaas dowladdu ay qabatay loo idmay, madaxweynihii u idmay oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf hadduu yidhaahdo haddana idankii lagu shaqaynayo waa la noqday, ayadana culays kala waayo. Marka waxaan rajaynaynaa shaqadii wanaagsaneed ee dowladdu bilowday inay dhamaystirto, madaxweyne Axmed Xaaf Geelana ay asigana engage garayso oo ay la hadasho oo wuxuu tabanayo ay la fadhiisato si Galmudug mida dadaalka dowladdu oo u dhalo. Laakiin ma rajaynayo inuu dadaalka dowladdu dhalo Galmudug guran oo gacani maqan tahay.
Waaya, dowladda hadda waxay qancisay Ahlu Sunna oo heshiis ay la gashay, 20 xildhibaan baa lagu qanciyey. Hadda haddii madaxweynuhu isna maamul uu ka dhiso magaalada Gaalkacyo ama kulamo siyaasadeed oo ka hor imaanaya arrimaha dhismaha Galmudug ee haatan dowladdu wado uu ka sameeya magaalada Gaalkacyo, dhankana ra-iisul wasaaruhu uu ka wado kulamo kale, xal uma ahan dadka reer Galmudug, dhibaatana mudday kusoo jireen. Ugu dambeyn, xal ceenkee ayaad u tilmaami lahayd mas-uuliyiintan khilaafu ka dhexeeyo?
Wallaahi xal ma ahan, waa caqabad. Haddii maamulka Ahlu Sunna wax loola heshiinayey oo loogu tanaasulayey oo loo soo xerogelinayay ay ahayd inaan nidaamka la dhismin oo parallel ah oo kusanka dhinac dhismin maamulka la dhismaayo, haddii ay hadafku saa ahaa, hadday kasii xanuun badan tahay. Maxaa yeelay madaxweynihii sharciga ahaa ee Galmudug ee ilaa hadda Galmudug lahayd ayaa dhahaya maamul kalaan dhisayaa. Marka waa in sidii shalay loo dadaalayay oo dadaalkaas kahortagaa loo sameynayay oo loogu tanaasulayo Ahlu Sunna oo loo soo xerogeliyey oo loola hadlaayay, in Axmed Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudugna in loola hadlo waayo. Maxaa yeelay sharciyadii u haystaa, waa madaxweynihii Galmudug, beelo badan oo helaa, dad badan oo helaa, siyaasiyiin badan oo helaa, deegaano badan oo helaa. Dowladdu waxay ku faani lahayd ama lagasiga ay ka tegi lahayd Galmudug waa soo dhisnay oo midnana meeshay ka dhexaysaa. Marka in ay la heshiiyaan oo Galmudug oo midaysan oo ilaa Gaalkacyo, ilaa Cabuud Waaq, ilaa maxaan ku idhaahdaa ilaa Ceeldheer dhib ah in lala heshiiyo, asiga beelaha kale wax tabanaya lala heshiiyo, aaday muhiim u tahay oo aan lays inkirin. Caqabadda ayaan arkayaa haddii aan sidaa wax loo fahamsanayn.
Waaya.
Dowladdu inay sidaa wax u fahamsan tahayna waa rajaynayaa. Dhinaca kale, Galmudug waa maamul. Nasiib darrada haysata waxa weeyaan dadkiisa inay ismaareeyaan oo khilaafyadooda ay maareeyaan aa rabaa, inay xoogga saaraan, ku talagalaan. Maalinkay iskhilaafaan inay reer Galmudug farxaan maahan, maalinkay heshiiyaan ay wax ku heshiiyaan inay farxaan waayo. Marka waxa weeyaan hawshii maadaama ay soo dhadhawaatay, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxaan qabaa in hadda la xalli karo arrimihiisa, sida aragtiyada uu qabo in lagala doodo, waxyaabaha in la saxo uu danaynayo hadday suuragal yihiin la saxo, haddii kalena tanaasul laga codsado. Tallaabta hadda saxda ah oo Galmudugoo midaysan ay kusoo bixi karto waa tallaabtaa. Haddaan saas la qaadin, xataa waxaa micno beelaya in Galmudugti kambeenadii lagu jiray iyo howlihii lagu jiray iyo hamigii Galmudug loo haayay intaasoo murashax ay ku jirtaya.